Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee Haramcad iyo kuwa Duufaan ee NISA ay howlgal ku qaadeen deegaanka Basra oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye, halkaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ayaa beegsaday xarun u ahayd maxkamad Al-Shabaab, halkaas oo ay ugu yeeri jireen dad shacab ah, waxaana kadib labada dhinac dhex maray dagaal foolkafoola. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalku uu ahaa burburinta maxkamadda iyo goob Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay shaaca ka qaadeen inay ku guuleysteen inay soo daayeen dad ay xirxireen Al-Shabaab oo ay ku jiraan ganacsato ay afduub ahaan u haysteen, isla markaana ay qabteen xubno iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga tirada rasmiga ah ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka fuliya deegaanka Basra. Xaaladda deegaanka Basro ayaa weli aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayo waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabada ay qaatay dowladda Soomaaliya ayaa ah mid looga hortegayo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wada Muqdisho iyo nawaaxigeeda oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kordhay, waxaana Al-Shabaab ay u yeerayeen dadka shacabka ah iyo ganacsatada. Inta badan ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa ATMIS ayaa howlgallo culus ku qaada kooxda Al-Shabaab oo weli iyaduna weeraro xoogan ka fulisa gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka. Deegaanka Basro ayaa ka mid ah meelaha Al-Shabaab ay ka fureen maxkamadaha, halkaas oo ay ugu yeeraan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka, kuwaas oo ay markaasi u kala qaadi jireen. Deegaanka Basro ayaa ka mid ah meelaha ay xarumaha ku leeyihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, halkaas oo lacaga baad ah ay uga qaadi jireen dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan dad shacab ah oo u gardoonta Al-Shabaab, haddana arrintaasi dowladda Soomaaliya oo dhowr mar ka hadashay waxa ay sheegtay inay waddo qorshayaal lagu hortegayo oo lagu baabi'inayo goobaha Al-Shabaab ay xukunka ugu kala fuliyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Gobollo ka mid ah dalka hadda waxaa ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka oo is abaabulay kadib markii ay u dulqaadan waayeen tacadiyada ay kala kulmayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa ATMIS. Howlgalladaasi meelaha ugu waaweyn oo ay ka socdaan waxaa ka mid ah gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaysatay wax ka badan 100 maalmood ayaan ilaa iyo hadda soo bandhigin qorshaheeda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.